Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahaybe, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuullah ba ku qorane, meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta, yidhahda abaar ilaahoo keen, xoola halana siiyo xoole. Markaas